Kulankan wuxuu daaran yahay oonu kaga hadlaynaa tabashadii odayaasha reer Awdal ay madaxweynaha u gudbiyeen. Maanta waxaa laga joogaa maalintii odayaashu ay tabashada u geeyeen madaxweynaha muddo ku siman 75 maalmood. Waa ogtihiinoo wax jawaaba oon ka ahayn hadal uu madaxweynuhu maalin dhaweytoole ka yidhi meel xaflad uu xadhigga ka jarayay oo arrintaa laga jawaabay ficlan iyo qowlan ma jirto. Waxaad ogtihiin markii odayaashu ay tegeen Hargeysa, khaladaadkii dhaca waxaa ka mid ahaa raggii laga cabanayay in laga dhigay guddi. Habase ahaatee way shaqeeyeen baa la yidhi, waxbay gudbiyeen. Taasi markaa reer Awdal haddaanu nahay dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeygii, tabashadeeda maanta ka hor cid ka hadashoo dhallinyara iyo aqoon-yahani ma jirto. Waxaan uga hadli weynay arrinkaa odayaashaan uga dambaynay oon sharaftooda ku dhowraynay, qarankaanu dhowrayno. Waxaanu lahayn wada hadal iyo wanaag baa wax lagu helayaa ayaa looga dambeeya. Welina tii baanu taagannahay, laakiin waxaa nooga muuqda fudaydsi in reer Awdal la fudaydsaday. Maxaa lagu fudaydsaday? Waxaa lagu fudaydsaday qarankan dhan ee dheeligu ka muuqda ee u dhimanaya inay cid keliyay macnaha weliba xaqii dadka kala lahaayeen. Markuu Hargeysa ku ururay waxaa dhacday in ay isku qabsadaan iyaga dhexdoodii oo shalay ogeedaan baarlamaanka ka taagan. Madaxweynuhu maalintii dhaweytoole wuxuu yidhi annagii reer Awdal isku meel baan u soconnaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, sida ka muuqata habdhaqanka xukuumaddaada, adiga iyo reer Awdal meel uma wada socotaan, because of reer Awdal qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa u dhintay oo dhisay, maantana dhibaatooyin badan iyo dibidaabyooyin badan kusoo gaadhay oo u dulqaatay. Inaydaan isku meel u socon wax ka muuqata si sharaf leh iyo karaamo leh kuugu yimaado inay kugu soo gudbiyeen tabashadoodii, kamaana jawaabin. Inaad ku kala aragti duwan tihiin meel wada socoshada adiga iyo reer xukuumaddaada iyo reer Awdalna waxaa nooga muuqataa hadalladii maalintii dhowtoole khudbadaada ku jiray iyo ficilkii golaha baarlamaanka soo baxay. Reer Awdal waa kuwii gaarka uga joogsaday, adna dabadaad ka riixasay oo waxaad rabtay inuu macnaha mooshinkaasi uu dhaco. Waad ku kala aragti duwan tihiin. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, ma fududin reer Awdal, ma fududa. Waxay dhowrayeen amnigay dhowrayeen, nabadgelyaday dhowrayeen. Waxaan ku leenahay madaxweyne.
Annagoo u dhan dhammaan dhalinyartii aqoon-yahanadii gobolka Awdal, annagoo tix raacayna cabashadii quruxda badnayd iyo sidii ay waxu jireen ay usoo bandhigeen odayaasha dhaqanka ee gobolada, annagoo ixtiraamayna dhammaan moogtahay ciddii dawladda wax ka ah iyo ciddaan wax ku nahay ee odayaasha ah, ayaan saaka waxaan halkan iskugu nimidnay inaanu taageero u fidino, inaanu aanay weli aanu sugayno oo weli ilaa haddaan u taagannahay jawaabtii odayaasha iyo tabashadii quruxda badnayd ee soo bandhigeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhalinyarta reer Awdal waa kuwa og weeyaan siday maanta Somaliland u qaybsan tahay, waa kuwa ka warqaba dhismaha Somaliland sida loogu kala badan yahay iyo sida lagu kala yahay. Haddaad u haysata adigu inaanay ka warqabin, inaanay waxba ka ogeyn, waa kuwa sida aqoonta leh ee ixtiraamka leh ee siyaasadda leh u soo bandhigay tabashadoodii iyo siday xu jiraan. Waxay igu maqaala qolyihii wasiirada ahaayee loo saaray tabashadaas inay jawaabtii ay bixiyeen madaxweynaha hordhigeen ay ahayd baa laygu yidhi waxa ay soo qoreen qoraalada tabashada ah ay soo qoreen inay sax tahay.
Sideedabana anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlay. Anigu waxaan taakiidinayaa, anu inaan cabasho u dhigaba maahe, waxaan leeyahay saami uu gobolkani lahaa oo ummaddani lahayd oo waayo hore la burtisiimay ayay odayaashu ka gurmadeen. Laaxin galay qarannimadii Somaliland ayay odayaashu u gurmadeen inay saxaan. Laakiinse waxaa nasiib darro ah tallaabadii u horreysay ee madaxweynuhu qaaday in ciddii laga cabanayey ee qodobada ugu muhiimsan role modelka u ahaa lagu soo daray guddidii loo xilsaaray inay dib u eegis ku sameeyaan cabashada reer Awdal. Waxaa qalad ahayd magacaabistii guddida wasiirada ee la magacaabay, magacii loogu magac bixiyey. Madaxweynuhu wuxuu ugu magac bixiyey guddida golaha wasiirada ee uu saaray cabashada reer Awdal guddida dib u eegista cabashada deegaanada Awdal. Wuxuu ka leexiyey muwaajahadii odayaashu cabashaday u gudbiyeen madaxweynaha. Wuxuu u leexiyey odayaal ka cabanaya cid la dul saaray gobolkooga iyo degaankooga. Laakiinse cabashadeedu annaga ma ahayn kuwaanu ka cabanayno cidda ka shaqaynaysa goboleedyada. Annagu dheegad baanu kaga saari karnaa shaqaalaha gobolka jooga, laakiinse waxaanu ka cabanaynay laaxin galay qarannimadii Somaliland.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa Haddii nimaan qaybin jirin uu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Haddii nimaan talin jirin uu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Somaliland waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal ama dadka galbeedkan degaa waxyaalo badan bay kugu samreen. Waxay kuugu samreen xaaladaad maanta moodo magaalada caasimadda gobolka Awdal Boorama in albeer ka tahay oo ay dhallinyaradoodu subaxii soo toosaan ay guryaha ku hoydaan. Misena maanta in lagugu samray in dadkan waxay xuquuq u lahaayeen aad ku tumato, runtii way naga dhammaatay. Annaga samarkaas waa naga dhammaaday. Waxa weeyaan waad arkaysaan dadkeennii tuulooyinka deganaa ee masaakiinta ku noolaa jidka loo marayo Lowyacaddo baabuurta sii maraysa in maanta jidkii la xidhay oo $62 laga qaadayo ama Somalilander ahow ama ajaanib ahow, oo cid martaa aanan jirin maanta jidkii, oo dadkii masaakiintii soo qaxayaan oo ay Boorma ku soo ururayaan.
Annagu gaar noo saaran
In xeebihii maanta la yidhi dadkii kama kalluumaysan kartaan oo Berberaad caasimada ka dhigaysaan, waad la socotaan. Runtii annagu wax walba waanu ognahay. Dadkeegaa lagu xasuuqaya Dila waanu ka aamusnay. Dhibaatooyin waxaa ka weyn baan lagu hayay waanu ka aamusnay. Tan maanta jirtaa waa tu aanu ka aamus weynay.
Horta doorasho wax la yidhaha dalka ka dhici mayso haddii aan dalka cadaalad ka dhicin. Kuna geli maayo 10 xildhibaan iyo wax raaca 13 xildhibaan. Haddii aan laga dhigin 30 xildhibaan ugu yaraan 30% ma aqbalayno doorasho dhacaysaana ma jirto.
ma aqbali doono. Yaa lagu soo talagelay?
Cid ku talageli kartaana ma jirto, commission loo ansixinayaana ma jirto ilaa dalka cadaalad ka dhacdo.
Diiwaangelinaan galaynaa.
Diiwaangelin dalka dhacaysaana ma jirto. Haddaad salaadiinta dayalsateen, dhalinyartoodii baa joogta oo maanta qalinka dhigayo qoriga qaadanaya. Cid u hooyanaysaana ma jirto dalka. Nabadiina wax ku caanamaalay beesha dhexe, cidi kuma caanamaalay. Annagu maanta haddii nalagu xaminayay qalin bay qaataanood nagu ammaanayseen, dalkan ayagaa dhisay, maanta annagaa burinayna haddii aan dalka sidan laga bedelin. Madaxweyne Siiraanyo dalkaanaa maamuli wuhi, madaxweyneana nin wax garadaanahay. Khudbad buu kaga hadlayuu lahaa dad aan ree Awda lahayn ayaa isku kaayo dirayoo noo dhexeeya. Dad waayo dadkaas dalka dadkaad leedahay Itoobiya degaan, meel kale degaan, Ilaahay baa dejiyey.
Waa annaga, waa annaga.
Kenya degaanoo Itoobiya daa meel walbay degan yihiin.
Burkina Faso.
Wayna isku iman, wayna isku iman haddaad tabashadooda wax ka qaban.
Anoo ka hadlaya abwaanada da'da yar afkoodii, Somaliland in badan baan u samraynay oo ma ogtahay way gaaxatay haddadeed. Waxaan u sheegayaa inaanay sidan ku sii soconayn. Warankaagu nimu gelina weedhaadu may gelin. Waxaan leeyahay salaadiinta Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland, waxaan u sheegayaa Somaliland wagartan ay keentay iyo waayeelkan kala daa haddeer waaqle loo wacayay.